Xumaddan run ahaantii waa saa sheegtay, bilahan u dambeeyey aad baa gobollada Somaliland oo looga cabanayaa. Saddexdii cishaba ay xalaan waa taangiyada iyo storage waterska ta ugu muhiimsan waa taa weeye. Xanuunkani viruska wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano reservoirs, kaydiye. Kaydiyihiisa waxaa kamid ah daayeerka kamid ah.
Waxaa bilihii u dambeeyey ku soo badanayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland cudurka xumadda, kaas oo dad badani ay u jiifaan cisbitaalada kala duwan ee magaalooyinka Somaliland. Xumadan oo ah mid saameyn xun ku yeelatay bulshada, islamarkaana bulshadu si weyn uga cabanayso, ayaynu falanqeyntan aynu ku eegi doonaa oo uu marti iigu yahay Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, oo isagu ah khabiir dhinaca cudurada faafa ku takhasusay, islamarkaana barasare ka ah Jaamacadda Hargeysa oo culunta caafimaadka uu ka dhigo. Haddaba waxaynu si gaar dul taagi doona, isu weydiin doonaa xumadani waktigan halkay ka maraysa Somaliland, sidee ayaa looga hortegi karaa, maxaa u baahan tahay in magaranaysaay qorshayaal laga yeesho si arrintan wax looga qabto, iyo weliba qofku siyaabuu iskaga badbaadin karayo xumadan, ma la kala qaadaa? Su-aalahaas o dhan ayaynu isku dul taagi doonaa inta ay falanqeyntani socoto. Sayid, kusoo dhawow MMTV.
Waan dhowahay, Master Saleebaan, aad iyo aad baa umahadsantay.
Okay, maalmahan waxaa jirtay oo dadkuna ay aada uga cabanayeen, saameynteeduna ay banaankaba usoo baxday, cudurka xumadda oo magaranaysaayey Somaliland saameyn way ku yeeshay. Maxaa waktigan aynu ka odhan karnaa xumadan taagan way keeneen ama waa u sabab?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Horta run ahaantii xumadan amba sida la iclaamiyey ahayd dengue fever, xumadda uu keento amba viruska loo yaqaano dengue fever. Horta markaynu overview ku sameyno amba aynu soo qaadano xumaddan maxaa keena iyo xumaddan maxaa looga hortegi lahay, waa la kala laba. Xumaddan waxaa keena, horta xumaddan waa xanuun. Xanuunkana waxaa keena vector baa keena. Vectorkana waxaa loo yaqaanaa waa mosquito, oo kaneecada loo yaqaano Aedes aegypti. Kaneecadan Aedes aegypti beryahanba way ina biyo dhigatay oo runtii wayna ilmo dhigatay bay dhahaan Soomaalidu meesha wax ku habsadaan dhowr sano. Taa macnaheegu waxa weeyaan berigii hore dengue feverku ma qarxi jirin, laakiin kaneecadu way joogtay. Kaneecadan la yidhaahdo mosquito Aedes aegypti, kaneecooyinka saddex baa loo qaybiyaa xanuunooyinka faafiya inta badan amba tropical maaragtay diseaseska keena as a vector ahaan. Saddexda waxa weeyaan, mid waxaa la yidhahaa Anopheles, midna waxaa la yidhahdaa Culex, midna waxaa la yidhahaa Aedes. Markaa ta xanuunkan keentaa waxaa weeye waa Aedes aegypti. Aedes aegypti iyadu waxay ka qaadaa xanuunada loo yaqaano viruska, xanuunkeenaha viruska ayay qaadaa. Ilaa afar nooc oo viruska ayay qaadaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan Rift Valley waa taqaanaa, way iyadaa keenta oo xambaarta. Xanuunka kale loo yaqaano chikungunya, oo Soomaalidu u yaqaanaan koododiye, oo isaguna muddo haystay 2 sano hore oo ka horreeyey dengue feverka mar qarxay gobollada Somaliland, especially Burco iyo Hargeysa aada uga qarxay, oo dadku maaragtay curuuqda u laga gelayey oy maaragtay gurguuranayeen, kaasoo chikungunya ayaa la yidhahaa. Waxaana lagu magac daray tuulo kamida Tanzania oo markii ugu horreysay 84-kii laga helay xanuunkan ay kaneecadu keentay. Haddaba kaneecadan la yidhaahdo Aedes aegypti, kaneecooyinku waxay leeyihin behaviors. Kaneecada Anopheleska loo yaqaano waxa weeyaan waa ta keenta malaariyada ayay u badan tahay. Xanuun kale way keentaa oo viruska way keentaa maaragtay, laakiin inta badan waxay keentaa malaariyada ayay iyadu caan ku tahay. Malaariyada noocyadeeda caan ku tahay. Malaariyadu waa parasite wey. Dengue feverku waa virus, laakiin malaria haddaad maqasho waa parasites. Way kala duwan yihiin labada xanuun ay kala sidaan. Mid parasite bay wadaa, midna virus bay wadaa. Taa macnaheed waxaa weeye parasitekii waxaa lagu arkayaa microscope-ka oo waa noole la arkayo, laakiin viruskii laguma arki karo oo isagu waa very small weeyaan. Magaa.
Iyada isaga waxaa lagu baarayaa un enzymes ahaan baa lagu baarayaa, PCR ka lagu baaro karo, ELISA lagu baaro karo, maaragtay, la baadho mooye. Laakiin isagu sida parasiteska maaha. Parasitesku waa microorganismska, shanta qaybood oo microorganismska waa ka u weyn parasiteku. Okay, haddaba tan la yidhaahdo aynu u nimaadno, maaragtay, tan xumadda keentay. Xumaddan run ahaantii waa saad sheegtay, bilahan u dambeeyey aad baa gobollada Somaliland looga cabanayaa, gaar ahaan gobollada galbeedka u tegey. Waa dadku way wada hogeynayeen, way cabanayeen, aad bay uga cabanayeen xumadaasi. Wasaaradda caafimaadka waxaa filaya waa wada ogtihiin, way ku dhawaaqday inay xumadda dengue feverka qarxaday. Haddaba runtii sidaynu soo sheegnay kala hore mar aad wareysateen inaad garasa mooyaa, bilahan waxaanu nidhi xanuunka waa inagu cusub yahay, kaneecadu inaguma cusba. Xanuunkan dengue feverkana Ee kaneecadu dhalinayso, maadaama inagu cusub yahay oo loo baahan yahay in laga yeesho istaraatiijiyad balaan.
Kaneecadu dhalinayso.
Istaraatiijiyaddaas waxaa weeye, xanuunkani viruska wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano reservoirs, kaydiye. Kaydiyihiisa waxaa kamid ah daayeerka, kamid ah daayeerada ayaa kamid ah kaydiyihiisa oo xanuunka u kaydiya. Magaalooyinkii markay weynaadeen, daayeeradiina ay soo galeen, virusku halkaas ka imanaya. Waxaa kaloo ka iman karaa waxaa jira adduunyadii way isku waxay noqotay tuulo, oo waxa weeyaan travelskiiba ayaa isku dhadhawaaday. Awal transitku dheeraan jiray. Marka wadamada uu ka qarxa xanuunkani uu ku yahay endemic ayaa jira, sida Suudaan oo kale, sida Sacuudi Carabiya. Iminka Suudaan oo kale conflict iyo crisiska aawadii xanuunka aad buu ugu qarxay. Iminka bilahan aan ku jirno aad buu qarxay. Mortality iyo morbiditygiisi waa aad buu high u yahay, because waxaa yeelay before anigu Suudaan baan kusoo qaatay takhasuskayga u dambeeyey. Suudaan waxay ahayd xanuunada qarxo oo dhan way ka hortegi jireen, preventionkooga ayaa aad u sarreeyey.
Marka intii meesha dowladda baxday.
Intii dowladdii meesha ka baxday waxaa dhacay inay meeshii isaguna uu ka dhex faa'iidaystay. Iyagu aqoonna way u leeyihiin, istaraatiijiyadna way u lahaayeen. Xanuun walba meeshiisaad ugu tegaysaa iyadoo la xakameeyey ayaad ugu tegaysaa, oo markuu qarxaya la yaqaanayo miluhu qarxayo. Inaga run ahaantii xanuunkani wuu qarxay, laakiin run ahaantii waxaa loo baahan yahay in laga yeesho istaraatiijiyad. Example, sidee looga hortegi karaa? Waa su-aashaadii ku xigtay baa filay. Xumadda horta laba arrimood baa laga hortegi karaa. Mid waa mida waxa weeyaan waa in vectorkii meesha laga saaraa. Vectorka sidaa looga saaraya markuu xanuunka qarxo? Vectorkii waxaa looga saarayaa in la sameeyo campaign spreading fara badan, in runtii xanuunkan baasha la yidhaha kaneecadan dengue feverka keenta way dhibaato badan tahay controlkeegu, oo sida iyada malaariyada maaha. Malaariyada waa la controlaayo, dee system bay wasaaradda u samaysay oo aad u sarreeyo. Marka ay soo rididaba qof waa la daweeyaa. Iyada waxa weeya, because waxaa weeyaan iyadu waktigii qaniinyada ay samaysaa habeenkiia. Tani waa habeen, tani waa indoor iyo outdoor.
Habeenii maalin.
Habeen waa weliba maalintii u badan tahay. Habeenkii inta badan waxa ay samaysaa ma jirto, laakiin maalintii ayay dadka leynaysaa, indoor iyo outdoor. Ta labaadna way isqarisaa, oo haddii la idhaha ha la buufiyo, dharkay hoos gelaysaa, kabadhaday hoos gelaysaa. Markay mushabacada tahay ay dhiigga jaqado, ay maaragtay intay spreading ayna tegin siteska, waxay ku nasanaysaa meel hiding oo very security. Marka taasi waxa weeyaan in la buufiyo dee way adag tahay, laakiin haddana waxaa weeye arrimaha laga hortegi kara waxa weeyaan in campaign la bilaabo. Campaignkaasi waa maxay? In ka hortag la bilaabo deg dega oo ah saddexdii cishaba in la taangiyada aqalada u yaala waa in la dhameeya, la maydhaa, waa in biyaha laga shubaa oo biyuhu ku hakan, waa in yacni baashay waxay la nooshahay dadka dooxyada iyo meelahan iyo xashiishyada iyo waxaa lagu mashquulo kuma noola. Baashay guryahay kula nooshahay dadka. Marka way guryihii laga hortagaa. Sidee looga hortegayaa? Waa in campaign wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hoose oo iskaashanaya iyo xaafadihii oo whole houseskiya oo iskaashanaya waa inay prevention sameeyaan oo la yareeyaa dhalmadeeda. Haddii dooxa aad ku buufisay oo campaign aad samaysay, baashu markii waxay dhashaa 170 ugxaan meelahaasay dhashaa.
Waxa weeye waxa ku dhashaana waa taangiyada iyo biyaha la cabaya iyo biyahan aqalada ku jiray ku dhalaysa. Marka hadday aqaladiiba ku dhalayso, taas waxa weye macnaheedu waxa weye in taangiyada la mariyo, meelaha maaragtay biyo fadhiisiga la baabi'iyo, meelaha maaragtay runtii biyaha macaan oo dhan la tirtiro. Taasaa waxay tahay dadkana loo sameeyo waa wacyigelin fara badan oo buufintana lagu daro, oo buufintaas oo ah indoor iyo outdoor labada. Indoor markaa le biyaha taagan waa la buufiyaa, outdoor markaa le waa in biyaha taagan la buufiyaa, indoorna waa in guryihii la buufiyaa si ay u yaraado meelahay fadhiisanayso.
Doctor, waxa la isweydiin waxa weeye, dad badan baa la yidhahdaa xumadan way u nugul yihiin oo ilaa ay magaranaysa ayay geeri sababto ayay gaadhisaa. Marka dadka noocee ah ayay u nugushahay, muxuu ahayey, xumadani?
Waxay u nugushahay xanuunkan horta runtii dadka xanuunada kale qabo uu u nugul yahay. Innaga waxaa nagu badan xanuunadii kale oo control lahayn, uncomplicated diseaseka inagu badan, wadna xanuunkii baa inagu badan. Dadkeenu inta badan check up ma sameeyaan, cuntooyin fara badan oo caafimaad ma haystaan. Dadkeenu waxa weeyaan waa nugul yihiin, waa xanuuno badan bay iska wada qarsanayaan. Intaa isbaadhay iyo intaa isbaadhin baa badan. Macaan baa laga yaabaa inay dadkii leeyihiin, qaar dhiigkar bay leeyihiin baa laga yaabaa, gastritis chronic noqotay bay leeyihiin, maaragtay wadna xanuunay leeyihiin. Markaa dadkaa markay ku dhacdo de way u nugul yihiin xanuunkani. Waa xumad saa'ida weeyaan oo qeyrxada. Dhalinyartuna runtii, dumarka oo especially dhalinyartuna aad bay ugu nugushahay xanuunkani, oo waxa weeyaan gaas baashani caloosha acid ku shidaysaa, gastritis xumadii ayay leedahay. Markaa dumarka dhiigga waqtiyada ku jira reproductiveka ama dhalmada oo kale, waqtiga dhalinyarta oo kale aad bay ugu nugul yihiin, oo runtii aad bay ugu nugushahay xanuunkani, ugu nugul yihiin dumarka, siba dumarka ku jira da'da yaryar ee dhalinyarta iyo da'da reproductiveka.
Okay, markaa qofku sidee buu ku garan karayaa in ay xumada hayso? Qaabkeese ayuu la tacaali karayaa?
Xumad qandhadu aad bay saa'id u tahay oo waxaad garan waayeysaa ma aha. Markaa waa inuu dhakhtarka u tagaa, dhakhaatiirta ugu dhadhoweyn u tagaan. Dhakhaatiirtuna waxay siinayaan, waxaa la siinayaa waa xanuun jabiye ee dawo kale lama siin karo. Xanuun jabiyaha unbaa la siinaya. Haddii kale dhakhtar takhasusaha loo tago, kaasina wuxuu la tacaalayaa dadkii xanuunada lahaa siduu xanuunadii kale u yareeyo dhibaato inay iyaguna kiciyaan.
Okay, markaa ma isqaasiin kara dadku oo ma u kala gudbi karaa?
Runaantii kelmaddaa ma isqaasiin kartaa, ma isqaasiin karaa waa kelmad aada u baahan aqoon. Xanuunkan qofna qof ma qaasiinayo, laakiin si ka dhib yar buu qaadaya qofkii. Qofkii gurigii buu ku dhacay, kaleecadii gurigii bay joogtaa. Xanuunkan waxaa la yidhaha biological transmission disease. Taa macnaheedu waxa weeyaan xanuunkani ilaa kaleeca ay qaniinto, kaleecadaasina ay qof soo qaniintay qaba xanuunkii dhiiggii ka soo beeratay, kadibna ay haddana ilmaheygii ku korisay, haddana dhiig kala doonatay, ay haddana adiga ku timid iyadoo viruska ku jiro, iyadoo dhiig kaa doonaysa. Dhiigga macnaha waxay u doonataa waxaa weeye female Aedes mosquito ayaa weeyaan xanuunka taqaanaa, ee raggu ma qaadaan, maleska ma qaadaan, ee waa femaleska, because femalesku markay ugxaanteeda ay korsanayso amba doonayso inay dhasho, waxay u baahan tahay dhiig. Dhiiggaa waa inay qof ka soo cabtaa amba xayawaan amba wax kale ka soo cabtaa. De waxa weye dadkay la nooshahay baashani, adigii qabay kaa nuugtay, kadibna way breeding tegaysaa, kadibna haddana waxay u baahanaysaa viruska ku jira iyadii inay haddana qof kale u tagto. Qofkii dhiigga markii ka cabaysu viruskii fakanaya, sidaasuu xanuunkii lagu qaadaya. Laakiin kaleecado kaleeca kuusoo gudbiso mooye, xanuunkii aduu kama qaadiso qofkii.
Okay doctor, inta badan xanuunkan waa ka soo noqnoqday. Sanadkii hore waan barta kaa wareysanay, aad ka hadlaysay oo sidoo kale aad uga digaysay. Qaab noocee ah ayaad isleedahay wasaaradda caafimaadku way istaraatiijiyad iyo qorshe ayay u samayn kartaa xanuunkan soo noqnoqonaya looga hortago si aanu bulshada saameyn ugu yeelan?
Run ahaantii waa xanuunkani maaha xanuun adduunyada ku cusub. Dowlado badan oo Africa iyo Asia iyo Americaba le xanuunkani wuxuu ku yahay endemic ayuu ku yahay. Waxaana inta badan uu u warwareegayaa, uu innaga inagu soo wareejiyey, waxa weeyaan climate changeska ayaa dynamic keentay inuu noqdo oo inaga inagu noqdo endemic. Taa macnaheedu waxa weeyaan seasonal endemic ayuu inagu noqday, oo waqtiyada roobabka waaweyn da'ayaan ee xagaaguna sii baxayo ayaad moodaa inuu inagu soo beegmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan sidee looga hortegi karaa?
Mar waxa weeyaan waa long time strategy plan. Waa inay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee relatedka la ah factorka, sida tabeeraha oo kale iyo sida systemka xukuumigii, waa inuu sameeyaa research, waa la sameeyaa academical researchkaas, waa inay jaamacadu ka qayb qaataan. Wasaaradda caafimaadka waa inay hogaamisaa relative maaragtay ministerska, sida wasaaradda beeraha oo kale waa inay ka qayb, waa inay ku casuubtaa, waa in research la sameeyaa. Oo maaha in hay'aduhu yacyaacaan oo lasii yaaco markuu qarxo dadka lala baraarugo maaha. Waa in ka hor lasii degaa xanuunkan maxaynu ka yeelaa, oo markuu saa u soo dhacaba xanuunkii intuuna faafin lagu sameeyaa primary strategy. Primary strategygaasi waxa weeyaan waa markuu saa u qarxaba waa in markaa la buufiyaa oo maaragtay implement lagu sameeyo oo maaragtay lagu sameeyaa maaragtay awareness dadkii la siiya, wacyigelin, oo buufintii la bilaabaa, oo ruhaantii intayna dadku soo daadan buufintii la bilaabo oo awarenesska la bilaabo oo dadka la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo inay saddexdii cishaba ay xalaan waa taangiyada iyo storage waterska. Ta ugu muhiimsan waa taa weeye, storage waterska. Waay aan u leeyahay in biyaha laga mariyo oo la xalo weliba? Maxaan u leeyahay? Because waa halkan ilmaha dhiganayso. Marka campaignka ay dadku wada qaataan ee caafimaadkii ay arrintaas sameeyaan, waxaa yaraanaya in kaneeca dhalato. Kaneeca hadday dhalata la yareeyo kaneecadii, waxaa yaraanaya spreading of dengue feverka inuu fifo ayaa yaraanaysa. Markaa taas ayaa ugu muhiimsan in long time strategies la sameeyo oo xanuunka la derso oo waktiyadan uu ku soo beegmay iyo maxaa inoo keenay iyo runtii kal horena waynu sheegnay arrintaasi. Markaa in arrinta lagu baraarugsado, strategy plan in loo yeesho oo study lagu sameeyo oo la digtoonaado waktiyadu qarxayo loo sii digtoonaado ayaa muhiima. Ta muhiimka waa taasaan ku tali lahaa.
Marka ugu dambeyntii haddaan su-aashaa ku dambeysiiyo, wax isbedel ah oo xanuunkii ama xumadii sanadkii hore iyo xumadan u dhaxaysa oo la odhan karo waxaasaa ku cusub ma jiraan?
Wasaaradda caafimaadka horta su-aasha ayaa wasaaradda caafimaadka ayaa wareysataan oo iyagaa su-aashaas oo kale ka jawaabaya, iyaga shaqadoodii tahay. Laakiin run ahaantii waxaa weeye markaan eego sanadkii hore iyo sanadkii hore ayaa dhimashadu baday. Sanadka xumadii waa jirtaa, laakiin dhimashadii wuu yaryahay, way yar tahay. Xanuunkii waa jiraa, weliba wuu badan yahay, laakiin haddana dhimashadii way yartahay. Kan horena aad baa loo dhintay oo xanuunkani uu ka badnaa. Taasaa la isbedelka iman kara waxa weeyaan mortalitygii ayaa morbiditygii iska yaraaday. Isbedel kale waxa weeyaan jira waxa weeyaan roobka da'ya. Roobku mar kastuu bato xanuunkuna wuu badanaya, waayo xanuunkani wuxuu ka dhashaa roobabka ayuu ka dhashaa. Markaa roobabkan ayaa waxay bedelayaan cimiladii qaboobeyd ayay meesha ka saarayaan. Humidity ay baashani ku dhashay ku ilmo qaado ayaa meesha imanaya. Taasaa keentay inuu waqtiyadii jilaalkii qaboobaa inay baashii weli inagu sii jirto. Maxaa yeelay seasonal roob ayaa weli, seasonal rain baa jira. Taasaa waxay keenaysaa humiditygiiba ayaa kulul maalintii, taasaa keenaysaa inay ilmihii ay ku dilaa. Isbedelka ka imanaya waa kaa weya.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sayid Ismaaciil Xasan oo isagu ah khabiir cudurrada faafa ku takhasusay, islamarkaana barasare ka ah Jaamacadda Hargeysa oo culunta caafimaadka ku dhigo. Intaan falanqeynta lamid kudubana waxaan ka tegay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.